الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Majliskeenii shanaad iyo kitaabkeenii Alyaquut Nafiis fii Madhab Ibn Idriis, waxaynu ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa tayamumka, gaar ahaan shuruudu tayamum. Wuxuu musanifku yihi raxmat ullaahi tacaala calayhi: shuruudu tayamum 12, waa 12 shardi. Ka koowaad, an yakuuna, waa inuu yahay gegabaysigaasi bituraabin, ciid mid lagu gegabaysanayo, ciiddaasi noocyadeeda dhammaanteed farqi ma kale leh. Shardiga labaad waa an yakuuna turaabu, ciiddaasi waa inuu yahay ama turaabkaasi waa inuu yahay daahiran, mid dahuur ah, wa an laa yakuuna mustacmala, mid hore loogu gegabaystay oo loo isticmaalay waa inaanu ahayn. Wa an laa yukhaalitahu daqiiqun wanaxwuh, waa inuu khaalis yahay oo aanay ku dhex jirin daqiiq iyo wax la mid ihi. Wa an yaqsidahu, waa inuu u qasdiyo ciiddaa tayamumka intaanu bilaabin, waa inuu qasdiyo ciidda si uu ugu gegebaysto. Hada huwa macna alqasd fi hada albaab. Qasdiga loo jeeda waa saas, waa inuu u qasdiyo intaanu tayamumka bilaabin inuu ciiddan ku gebagebaysto, dabeedna uu sidaa gegebaysigii ku bilaabo oo naqligina uu xigo. Wa an yamsaxa, waa inuu masaxo wajhahu, wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, oo looga jeedo ila almirfaqayn, hadda min ru'uusi alasaabic laga bilaabo ilaa iyo mirfaqaynka, sidii weysada oo kale weeyi, binaqlatayni, laba ciid soo qaadasho uu ku masaxo. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyo annajaasata, najaasada waa inuu zuuliyo awalan, ugu horayntaba. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, yacni fii macrifati alqibla, qiblada iyo aqoonsashadeeda. Haddii maalan qibladii dhinacay ka xigta aanu garanaynin, inta aanu gegebaysan waa inuu horta qibladii iyo meeshii uu tukan lahaa meel kusii astaysto. Markuu astaysto kadib waa inuu gegebaysto. Markuu gegebaysto kadibna waa inuu salaada gudagalaa. Wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, fii macrifati alqiblati, qiblada oo kacbadii looga jeedo garashadeeda, qablahu, qabla tayamum, inta aanu gegebaysiga bilaabin. Saasuu markaa sheekhu shardigaa uu u xusay. Culimada mutaakhiriinta ah ee shaaficiyada qaarkood sidaa uu musanifku maray uu ku raacay oo uga horreeyena waa jiraan, qaar kale oo aan shardigaas waxba xidhinina way jiraan. Wa an yakuuna, waa inuu yahay atayamumu, gegabaysigu, bacda dukhuuli lwaqti, salaadaa maalan la rabo in loo gegabaysto waqtigeedii marka uu soo galay kadib, maadaama gegabaysigu yahay tahaaratu daruura, dee daruuro qofka ku kalifaysa inuu sii gegabaystaana ma jirto ilaa uu waqtigu soo galo. Wa an yatayamama, waa inuu u gegabaysto likulli fardin, farad kasta oo cayni ah waa inuu gegabaysto, oo aanu laba farad oo labaduba ay cayni yihiin hal gegabaysi ku wada jamcinin. Jadid tayamuman likulli fardi weeyi. Wa faqdu lmaa, biyo in la waayo waynu xusnay, imaa in la yidhahdo wa faqdu lmaa'i bacda talabihi, inuu biyo doondoono oo dabeedna uu soo waayo, oo waayitaankaa laakiin uu dalab iyo doonisi ka horayso, in saas la yidhahdo ayaa fiican. Shardiga ugu dambeeya waa cadamu lmacsiyati, macsi la'aanteeda oo bisafari, bisababi safar, safarka uu qofku ku galay macsidaa. Idaa kaana, waa haddii uu yahay alfaqdu, biyo la'aanta uu u gegabaysanaya sharciya, faqdigii sharciga ahaa waa inuu yahay. Maalan qofkii oo musaafir ah, safarkaasna uu safar macsiyo yahay, oo dabeedna biyo wax ka mida haysta, laakiin biyaha u baahan maalan, ama hadda ha u baahnaado xaalan ama ma'aalan ha ugu baahnaado, ka noocaas ahi uma bannaana Maadaama biyo waagiisaasi uu sharci yahay, xisi aanu ahayn, macsidiina weli uu ku sugan yahay oo aanu ka toobadkeenin oo ka noqonin, inuu yidhaahdo biyo ayaan waayey, sharcan baan u waayey, waan u baahday, dabeedna waan gegabaysanaya, uma bannaana. Waxaa la rabaa horta inuu macsiyada uu ku guda jiro ka joogo. Suu kaga joogi karaa waxa weeye inuu towbad keeno. Markuu towbad keeno kadib ayuu markaa gegabaysan karaa. Haddii laakiin faqdigu aanu sharci ahayn, xisi uu yahay oo biyaba bidhaantood aan lahaynin, farqi ma kala laha inuu safarka uu ku jiraa safarulmacsiyo yahay iyo safaru taaca inuu yahay, labadaba wuu u gegabaysanayaa. Saas u jeedaa. Furuudu tayamumi, farallada uu gegabaysigu leeyahay, bimacnaa arkaanta gegabaysiga. Furuudu tayamumi, gegabaysiga arkaantiisu khamsatun, shan weeye, sida hadda uu musanifku u sheegay weeye. Culimada qaar lix ka dhigayna waa jiraan, qaar toddoba ka dhigayna waa jiraan, laakiin sida muctamadkaahi ama sida ay u badan yihiin in loo tiriyo waa inay shantan yihiin. Kuwa lixda ka dhigay qasdigay ku dareen, kuwa toddobada ka dhigayna turaabka laftiisa ayay ku dareen. Labadabana markaa shuruuda ayaynu ku soo marnay. Waayahay. Alawal, alruknu alawal, rukniga koowaad, naqlu turaab, ciidda soo raritaanka iyo soo qaadadka uu qofku soo qaato. Naqlu turaabna waxaa loo jeedaa ciiddii dhulka taallay ee uu rabay qofku inuu ku gegabaysto, intuu gacmaha ku dhufto maalan, inuu dabeedna wejiga xaggiisa u soo qaado oo uu mariyo, haddana mar labaad intuu dhulka ku dhufto uu gacmaha mariyo. Naqli kaasaa looga jeedaa. Wa taxwiiluhu, yacni taxwiilu turaab, ciidda inuu soo qaado qofku min ardin, dhulka uu ka soo qaado, aw hawaa'in, amaba hawadaa ay dabayshu waddo uu ka soo qaado oo ila alcudwi almamsuux uu keeno xubinta la masaxayo. Markaa shardi maaha meesha ciidda laga soo qaadayaa inay dhulka tahay. Dabayshaa dhacaysa ee ciidda iyo boodhka iyo siigada wadata haddaad u qasadood gacmaha u dhigato oy dabeedna gacmaha ciiddaasi kuugu dhacdo, qasdigii waad haysaa oo adiga markaa ku talagalay inay ciiddu meesha kugu dhacdo. Markay kugu dhacdo kadib haddaad soo qaaddo ismarisana, iyana naqligii xaasil weeyi. Marka waxaa loo jeedaa, sidaasaa loo jeedaa, qasdiga iyo naqligu waana israaci karaan, waana kala hadhi karaan. Marka inay kala hadhaan lama rabo. Qasdigu waa inuu joogaa, ama shuruuda ha lagu tiriyo sida aynu musanifka uu maray, ama arkaantaba ha lagu tiriye, naqliguna waa inuu joogaa. Athaani, rukniga labaad, anniyatu, waa niyaddii, waa niyat listibaaxa. Salaadii aad u gegabaysanaysay, ileen muxdith baad ahayde, ha kuu bannaanaato ee gegabayso si aad u tukato maalan, ama si aad musxafkii u taabato, ama si aad dawaafkii u samayso, u gegabayso. Waa in niyadaasina ay meesha jirtaa weeyi. Marka ama niyat listibaaxa ha noqoto, ama niyatu istibaaxati salaati ha noqoto, ama wixii aan aad rabto inaad u gegabayso oo aad niyada geliso ha noqotee, niyadaasna waa laga maarmaan. Amaa niyatu rafci alxadath taasi kaa gudi mayso, maxaa yeelay tayamumka ama gegabaysigu xadath ma rafciyo, ma kor yeele, e waa mubiix keli ah. Athaalithu, rukniga saddexaad ama fardiga saddexaad, waa masxu lwajhi, yacni masxu jamiici alwajhi, wejiga dhammaantii in la masaxo oo weliba loo fiirsado. Maaha labada dhaban iyo salaanta un qofku inuu gacmaha saa ku yidhaahdo, maadaama uu bedel yahay mubdelu minhigii oo weysada ah, si loo rabay wejiga inay wada gaadho ayaa loo rabaa tayamumka ama gegabaysigu inuu wejiga wada gaadho. Alraabic, rukniga afraad weeyaane, masxu lyadayni, masxu jamiici alyadayn, Labada gacmood dhammaantood masixitaanka la masaxo, maca almirfaqaynina lala qabo, waynu soo marnay. Markaa alkhaamis waa rukniga ugu dambeeye ee altartiibu, in saas loo kala horaysiiyo oo wejiga marka hore la masaxo, kadibna labada gacmood la masaxo, tii la doonaba ha la hormasaxe eh. Waxaana sunnuhu ku jiraa in midigta la hormasaxo sidii weysada, waa arki doonaa. Sunanu tayamum, sunanu tayamumi kaiira, gegabaysiga sunnayaasha loo rabaa waa fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah asiwaak, caday laga horaysiiyo, iyo watasmiyatu bismi illaah oo la yidhaahdo inta aan la bilaabin, yani marka la bilaabayo, wa taqdiimu lyumna cala alyusraa, wa taqdiimu lyumna, yani wa taqdiimu masxi lyumna, gacanta midig masixitaanka la masaxayo in la horaysiiyo, cala alyusraa, calaa masxi lyadi lyusraa laga horaysiiyo, waalmuwaalaatu in la xidhiidhiyo oo wejiga iyo gacmaha masixitaanka la masaxayo la xidhiidhiyo, labada gacmood laftooda masixitaanka la masaxayo la xidhiidhiyo, wa takhfiifu turaab, ciidda fududaynta la fududeeyo. Waxaana u jeedaa wa takhfiifu turaab, yacni wa takhfiifu quraabi turaab, ciiddan boodhkeeda fududayn la fududiyo oo min alkafayni labada calaacalood laga fududeeyo. Waana qabla almasxi, inta aan weli la ismarinin weeyi. Iyo wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo yumkinuhu ay suuragal tahay majii'uhu imaatinka uu yimaado halkan oo min sunani alwuduu'i, weysada gegebe, weysada sunnayaasheedii ka mida, hayra tahliith, marka laga reebo saddex saddexaynta. Waxyaabaha markaa suuragal ah ee sunnayaashii weysada ka mid a halkan inay yimaadaana suuragalka ah waxaa ka mida dee altawajuhu lilqibla, markaad gegabaysanayso inaad u jeesato xagga qiblada oo kale, quradii iyo taxjiilkii inaad dheerayso oo kale, muwaalaadkii labada markaa la xidhiidhinayey masxiga wejiga iyo masxiga gacmaynka gacmaha, inkastoo uu soo sheegay. Waxyaabahaasoo dhami sunnayaashii markaa weyse ayay ka mid yihiin. Waa wixii aan halkan geli karin. Oo maxaa ka mid a waxyaabahaan halkan iman karin? Dee madmadadii iyo istinshaaqii iyo waxyaabahaasi kuma jiraan. Makruuhaatu tayamumi, gegebaysiga waxyaabaha loo karaahiyeystay. Makruuhaatu tayamumi ithnaan, laba weeye: takriiru lmasxi, masixitaanka in la celceliyo, iyo wa takhiiru turaabi, ciidda badinta la badiyo. Mubtilaatu tayamum, gegabaysiga iyo waxyaabaha burinaya. Mubtilaatu tayamumi kaiiratu, minhaa waxaa ka mida alxadathu walriddatu watawahumu lmaai khaarija asalaati walcilmu biwujuudi almaai walqudratu cala hamanihi wazawaalu alcilati almubiixa ila fi asalaati asaaqitati bihi fi athalaati alakhiirati waxaysu laa xaa'ila fi alarbaci alakhiira. Intaasu ka sheegay lix ka mida mubdilaadka gegabaysiga ayuu tiriyo. Wuxuu yihi: kow, alxadath, waa wixii xadatha yimaada, waxyaabihii weysada jebin jiray wax la midi ama gusliga waa jebin jiray wax ka mida hadday yimaadaan, ama asqar ha noqdo xadadkaasi ama mid kale ha noqdee, dee gegabaysigii horta halkaasuu ku lumay. Ileen gegabaysigani farac buu ahaa. Muxuu farac ka ahaa? Asal weyse ama gusli ah. Wixii asalka burinayaa faraca inay buriyaanna waa min baabi awlaa. Waa yahay. Wariddatu, diinka baxa, ciyaadan billaah. Qofkii oo intuu gegabaystay salaad maalan u gegabaystay, gegabaysigii markuu dhameeyey kadib welina aanu salaaddii gelin, ayuu markaa masiibadaas ay ku dhacday, ciyaadan billaah, halkaasay ku burtay, gegabaysiga halkaasuu ku buray. Waxay yidhaahdeen maadaama Ay iska tahay tahaaratun daciifa, iskama awood ay iskaga xejiso culayska intaa leeg ee ku yimi ma laha gegabaysigu, bikhilaafi alwuduu, weysadu iyado saas maaha. Halkaasi waa laba. Wuxuu uhi watawahumu lmaa'i, biyo oo uu qofku ismoodsiiyo inay jiraan khaarija asalaa, salaada markaa dabadeeda. Qofkii oo gegabaystay welina aan salaadii gelin ayaa wahmigiisa waxaa ku dhacay inuu biyo helayo. Jamaaca u arkay maalan iyo koox meel maraysa, wuxuu u filay oo uu tawahumay ama ismoodsiiyey inuu biyo ka heli karo, walow fii nafsi alamri tawahumkiisaasi yaanu xaqiiqaba ku salaysnaanin, waana khaarija salaa oo weli salaadii muu gelin, gegabaysiga halkaasuu ku buray. Mujarad oo wahmigaaga ay ku dhacday kooxda halkaa maraysaa armay biyo sidaa, arma lacagtii aad ku iibsan lahayd ay ku siiyaan, armoo daruurtan dushaada taagan ay hoortaaba, armoo dhalanteedka halkaa ka bidhaamaya waxaas uu biyo yahay, hadday doonaan yay noqon, welina salaaddii lama gelin, halkaasaa gegabaysigii uu ku buray, waa khaariju salaa. Goorta tawahumku, tawahum buu ka cabiray, shakigiina waa la mid, dannigiina waa la midoo dee waaba ka sii xoog badan yihiin. Goorta biyo inay jiraan moodsiiska la ismoodsiiye la tawahumay ama malaynta la maleeyey ama shakiga laga shakiyey ay gegabaysiga burinayaan, waa khaarija asalaati idaa kaana daalika, arrinkaas tawahumkaasi marka uu yahay khaarija asalaati, salaadda dabadeeda oo aan weli la gelin. Maxaad halkaa ka fahamtay? Haddii laakiin salaaddii la gudagalay oo tawahumulmaa'i uu dhacay ama shakigii laga shakeeyey in la helayo in kale ama dannigii la maleeyey, salaaddiina la gudagalay, laa athara lidalik, arrintaas wax saamayna ma laha. Tawahumka noocaasi ama shakiga noocaasi wax saamayna oo uu leeyahay ma jirtee, salaaddii markaas sidii buu ku tukanayaa weeye, maadaama uu gudagalay. Waayahay, salaadaasi ama ha noqoto tii gegabaysigaas ku dhacaysay ee qallaheeda dambe aan layska rabin, ama ha noqoto tii qallaheeda layska rabay aan gegabaysigaasi ku dhacaynin, tay doontaa noqoto. Wa tawahum almaa'i khaarij asalaa halkaasay markaa ku baxday. Waalcilmu biwujuudi almaa'i waalqudratu calaa hamanihi wa zawaalu alcilati almubiixati ila fi asalaati asaaqitati bihi fi halaati alakhiira. Intaas waxoogaa fahamkeeda waxaa laga yaabaa inuu yaro fogaado mararka qaar, waxaana keenaya ikhtisaarka sheekhu uu kitaabka rabo inuu aad u ikhtisaariyo, u koobo. Markaa iska jir. Waxyaabaha markaa gegabaysiga burinaya waxaa ka mid ah waalcilmu. Tii hore ama tawahum bay ahayd, ama shaki oo ka yaro sarreeya bay ahayd, ama dhanni oo kaa ka sii sarreeya bay ahayd. Hadda waxa weeye alcilmu wey, waa yaqiintii. Waalcilmu ogaansho la ogaaday iyo yaqiinsi la yaqiinsaday biwujuudi almaa'i, biyo helitaankooda ayaa la yaqiinsaday. Waaye ama khaarij salaa ha noqoto oo salaaddii aan weli la gudagelin ha noqoto, ama daakhilu salaa oo salaaddii la gudagalay ha noqoto, laakiin salaadaasi la gudagalay ee markii biyo helitaankooda la ogaaday dabeedna jabaysaa waxa weeye waa tii aan ku dhacaynin gegabaysigaah. Amaa tii ku dhacaysay gegabaysigaah Haddii biyo la helo oo alcilmu biwujuudi ilmaa'i uu dhaco, ma burayso ama tayamumkaasi ma burayo, sa uu dibka istinoon doono. Marka walcilmu, ogaansho la ogaaday, biwujuudi ilmaa'i, biyo in la helay, iyo walqudratu, awood loo awood yeeshay, calaa hamanihi, biyaha lacagtii aad ku iibsan lahayd, adoo gegabaystay oo waxaad u gegabaysatayna ay ahayd faqdulmaa'i sharcan, biyaad weyday, si kale umaad waayne, lacagtii aad ku iibsan lahayd ayaanad haysanin, amaba hamarulmisligii ayaa lagaaga badiyey, dabeedna waad iska gegabaysatay, adoo halkaa maraya ayaaba in yari kuu soo dhacday. Ileen fadliga Ilahay waa iska waasice. Lacagtii aad biyaha ku iibsan lahayd waad haysaa. Marka gegabaysigaasi hadday khaariju salaa tahayna saasuu ku buray, hadday daakhilu salaa tahay oo laakiin salaaddaa aad gudgashay tii aan gegabaysigan ku dhici jirin ay tahay, iyana halkaasu ku buray. Waayahay, waa laba. Wa zawaalu lcillati, xanuunkii iyo cilladii loo gegabays, xanuunkii iyo cilladii zuulitaanka ay zuusho, cilladii almubiixati gegabaysigan bannaysay. Biyo waad haysatay, laakiin maalan cillo iyo sabab keensata inaad ka gegabaysto biyahan oo aanad ku weysaysanin ayaad haysatay, faqdi sharciga wey, saasaad ku gebagebaysatay. Intaanad weli salaadii gelin ayaa cilladii kaa zuushay oo Alla ku caafiyey, maalan haddaad xanuunsanaysay, amaba waabaad guda gashay salaadii, laakiin salaadaasi tii kolleyba gegabaysigan ku dhici lahayd ma aha, markaana gegabaysiga waa buri, ilaa siiwadka la sii wadaa faa'iide ma lehe. Saddexdaas ama khaariju salaa ha noqdo, alcilmu biwujuudi ilmaa khaariju salaa ha noqdo ama daakhilu salaa ha noqdo, waalqudratu calaa hamari ilmaa'i khaarija salaa ha noqdo ama daakhila salaa ha noqdo, wa zawaalu alcillati, cilladii oo zuushay, khaariju salaa ha ahaato ama daakhilu salaa ha ahaatee, tayamumkii wuu burayaa, ilaa oo aanu buraynin mooyaane. Waaye idaa xasala, haddii uu yimaado, maxaa yimi? Alcilmu biwujuudi ilmaa'i baa yimi, ama alqudratu calaa hamani ilmaa'i baa xasilay, ama wazawaalu lcillati baa xasilay, fi salaati, salaad dhexdeed ayuu xasilay, salaadaasoo assaaqitati ku dhacaysay bihi gegabaysigaa fi halaati alakhiirati, saddexdan mubtil ee ugu dambeeya, waa alcilmu biwujuudi ilmaa iyo alqudratu calaa hamanihi iyo zawaalu cilla. Maxaad halkaa ka ogaatay marka? Ilaa fi salaati saaqitati bihi fi halaati alakhiirati markuu ku yidhi, macnaheedu waxa weeye goorta aan ku leeyahay salaadda horta iyada khaariju salaa hadday tahay halkaa dhig, daakhilu salaa u kaalay. Marka aan ku leeyahay salaadda la gudagelayo oo dabeedna biyo la helay ama lacagtoodii la helay ama xanuunkii uu meesha ka baxay, gegabaysigaasi waa buray. Mar haddii gegabaysiga buray, salaaddii waa burtay. Marka aan ku leeyahay waxa weeye waa salaadda aan gegabaysigaa ku dhacaynin. Amaa salaadda gegabaysigaa ku dhacaysa haddii la gudagalo wax saamayna keeni mayso alcilmu biwujuudi ilmaa ama alqudratu calaa hamanihi ama wa zawaalu lcilla. Arrintaas waa waadix. Wuxuu dhihi walcilmu, helitaan la helay ama ogaansho la ogaaday, biwujuudi ilmaai, biyo in la helay ayaa la ogaaday, waa khaariju salaa iyadu markaa istisna ma laha. Daakhilu salaa hadday tahayna labaa loo kala qaadi. Hadday tahay salaadaasi midaan kolleyba gegabaysigaasi kaa furanaynin, gegabaysigaasi wuu buri. Mar hadduu gegabaysi burine salaadaasi way buri. Waaye waalqudratu calaa hamanihina waa la mid, wa zawaalu lcilati almubiixatina waa la mid. Khaariju salaa ha kala qaadin, wuxuunbaad kala qaadaysaa daakhilu salaa, ilaa oo aanay ku buraynin mooyaane fi salaati, ay idaa xasala, hadduu yimaado Ashyaada aynu soo sheegnay fi salaati, salaada dhexdeeda hadduu yimaado, salaaddii asaaqitati dhacaysay, bihi gegabaysay ku dhacaysay, fi athalaai alakhiirati, ay fi lmubtilaati athalaai alakhiirati, saddexda mubtil ee ugu dambeeya. Waa saddexdee? Ya alcilmu biwujuudi ilmaa iyo labada ka dambeeya waad haysataa. Waxaysu iyo meel meeshaasoo laa xaa'ila, ay laa maanica min isticmaali ilmaa, biyihii wax manciyaya aanu jirin, fi larbaci alakhiirati, afartan mubtil ee ugu dambaysa. Waa saddexdaynu sheegaynay iyo tawahumulmaaga. Wuxuu ku yidhi sheekhu, maxaynu soo nidhi? Tawahumulmaai khaarij asalaa waa mubtil litayamum, sow maaha? Marka uu mubtil litayamumi yahay, waxa weeye biyaha aad tawahumtay wax isticmaalkooda kuu diidaya haddii aanu meesha olin. Laakiin biyaha aad tawahumtay inaad isticmaasho wax kuu diidayaa hadduu meesha yaallo, tawahumkaasi salaaddii tayamumkii burin maayo. Waaye alcilmu biwujuudi ilmaa'ina waa la mid. Adoo gagabaystay ayaad ogaatay inaad biyo helayso, laakiin maxay kuugu taallaa? Waxaa ka sokeeya maanic, markaana gegabaysigii kaa buri maayo, ama salaad ku jir ama ha ku jirin. Waay alqudratu calaa hamanihiina waa la mid, zawaalu lcilati almubiixatina waa la mid. Waxaysu iyo meel oo aanu markaa buraynin gegabaysigii, laa xaa'ila ay laa maanica min isticmaali ilmaa, biyihii markaa wax diidaya aanu jirin, fi larbaci alakhiirati, fi lmubtilaati alarbaci alakhiirati, mubtilaadka afarta ugu dambeeya. Alxadathu wariddatu waa afarta ka dambeeya wey. Waa waadix. Qaala raximah llahu tacaala: alxaydu, yani baab lxayd. Alxaydu luqatan isayalaanu, wa sharcan damu jibilatin yakhruju min aqصى raxmi almar'ati cala sabiili الsixati fi awqaatin makhsuusa. Si caadadiis ahayd tacriifka shayga ayuu ugu horreysiiyey. Wuxuu yidhi alxaydu waa caadadii markaa dumarka ee luqatan xagga luqada asayalaanu waa dareerka. Waxaa la yidhaahdaa xaada alwaadi, marka togu uu soo rogmado ayaa waxay yidhaahdaan xaada alwaadi. Geedku oo kale markuu xabagta dhiiqo ee uu xabag keeno ayay yidhaahdaan xaadat ishajaratu, geeddii waa xayday, bimacnaa xabag baa ka soo dareertay weeye. Marka luqatan asayalaan waa inuu wax soo dareeraan. Wa sharcan damu jibillatin yakhruju min aqsaa raximi almar'a. Damu jibilla waa dhiig dabeecaddu ay keento, waa min idaafati almusababi ila asabab baa la yidhaahdaayo. Waa dhiig sababta keenta ay tahay dabiicada saliimka ah wey marka waqtigiisa la joogo. Dhiiggaasoo yakhruju ka soo baxaya min aqsaa raximi almar'a, haweeneyda raximkeeda ilmagaleenka halkiisa ugu dambaysa ayuu ka soo baxaa, calaa sabiili asixati, hab caafimaad ahaana ayuu u soo baxaa. Oo gabadha marka ay wakhtigiisa gaadho welina aanay dhaafin wakhtigiisii, helitaanka dhiigga la helo ayaa wuxuu tusinayaa caafimaad. Waayitaanka la waayaana muxuu tusinayaa? Xanuun buu tusinayaa. Waa marka ay gabadhu wakhtigeedii gaadho ee ay qaan gaadho welina aanay dhaafin oo sinul ya'sigii aanay gaadhin. Markaa damu jibillatin marka uu yidhi iyo calaa sabiili sixa, wuxuu ku saarayaa Dhiigaggii kale ayuu ku saarayaa, ama gaar ahaan damul istixaada ayuu ku saarayaa. Oo damul istixaadadu ma aha damu jibilatin, ma aha calaa sabiili sixatina kuma yimaadee, calaa sabiili lmarad buu ku yimaadaa. Yakhruju min aqsaa raximi almar'ati markuu yidhina waxa uu saaray dhiiggii la odhan jiray annifaas. Ila saddexdaasun wey dhiigaga marka haweeneyda farjigeeda ka yimaada fii awqaatin makhsuusa. Wannifaasu waa yahay nifaaskuna huwa isaguna luq ahaan ma sheegin, laakiin annifaas luqatan waa alwilaadatu, waa dhalmada. Sharcanna waxa weeye addamu alkhaariju caqiba alwilaadati, waa dhiigga soo baxa dhalmada kadib, kaasaa la yidhaahdaa annifaas. Awalu waqti imkaani alxaydi wa ghaalibuhu wa aakhiruh, waxaa lagu barayaa waqtiga ugu horeeya ee ay suuragal tahay inay gabadhi xayd hesho iyo waqtiga ugu yar ee ay suuragal tahay xaydkaas inuu joogo. Waxaa laguu barayaa waxa weeye inaad ogaato wixii aan kaas ahayn inaanu xayd ahayn. Wuxuu yidhi awalu waqtin, waqti ka ugu horreeya oo yumkinu ay suuragal tahay an taxiida fiihi almar'atu, haweeneydu inay xayddo, 9 siniina qamariyatin, waa 9 sannadood oo ah qamari, xagga dayaxa marka laga xisaabiyo, maaha kuwan hadda markaa inagu aynu tirsannay iyo wax la mid ahe. Waa dee axkaamta sharciga ahi waxay ku xidhan tahay alashhur alhilaaliya ayay ku xidhan tahay. Oo taqriibiyatin, taqriibi ah, dhodhowaan ah, bimacnaa taxdiid ma aha. Wax yare hadday ka dhiman yihiin oo aan qaadi karin duhri iyo xayd 16 casho ka yar iyo ka yar hadday ka dhiman yihiin, wuxuunbaa la xisaabinayaa un xayd baa la xisaabinayaa. Laakiin 16 casho ka badan hadday ay 9-ka sannood ka harsan yihiin, markaa damulfasaad baa la xisaabinayaa weeye. 16-ka cashana waa aqalulxaydkii iyo aqalu tuhrigii weeye oo laysu geeyey. Wa ghaalibuhu, haalibka xaydku 20 sanatan, waa 20 sano. Uma jeedo sheekhu markuu leey haalibulxayd waa 20 sana, dumarku say u badan yihiin markay da'daa gaadhaan unbaa xaydka ay helaan, saa uma jeedo. Gabadhu hadday qaan gaadhaba sinulmaxiid way joogtaa, laakiin wuxuu ka wadaa gabadhu hadday 20 gaadho oo aanu xayd aanay xaydin, waxay u badan tahay inaan xayd u dambaynin, saasuu u jeedaa. Marka da'da ugu sarraysa ee aanay la dhaafi karin xaydku waa 20 buu ujeeda sheekhu. Laakiin maaha dumarku say u badan yihiin 20 sano markay gaadhaan bay xaydaan, saas maaha ee 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18 iyo intaba waa ku xaydaan, waana haalib oo waa badan tahay. Laakiin siniga aanay gabadhi xayd la'aan karin ee ugu haalibsani waa 20, saas u jeedaa. Walaa aakhira lahu, meel uu ku dhammaado iyo aakhir ma laha. Waayo aqalu lxaydi wa ghaalibuhu wa akharuhu, oo waxaa suuragala gabadhu inaan xayd ba aragba nolosheeda ayaa iska suuragala. Aqalu lxaydi wa ghaalibuhu wa akharuhu, xayd inta ugu yar ee uu gabadh hayn karo iyo inta u qaalibka ah iyo inta u badan. Waad soo ogaatay 9 sano wixii ka yar ee dhiiggee gabadha lagu arko maxaad xisaabisay? Yaa damulfasaad ayaad xisaabisay. Wixii ka badan akharulxaydka oo 15ahna isna damulfasaad baad xisaabin ama istixaada.
Wixii ka yar aqalkiisa oo yowm iyo leyla 24 saacna, iyadana waxaad xisaabin doontaa damulfasaad. Sababta laguu sheegaya taa weeye. Aqalu lxaydi, aqalu zamani alxaydi, xaydka waqtiga ugu yar waayahay ee uu joogi kara gabadh hayn karaa yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin weeye. Yacni miqdaara yowmin wa leyla, habeen iyo maalin qadarkood, waa 24 saac baa loo jeedaa. Looma jeedo maalin oo dhan ha dhammaysto, habeen oo dhan ha dhammaysto. Maalin barhkeed buu iman karaa, maalintaa maalinkeeda ayaa loo jeedaa. Habeen dhexdii buu iman karaa, waktigaa u yimi waktigiisa kale ayaa loo jeedaa. Marka aqalu lxaydi, aqalu zamani alxaydi yowmun wa leylatun weeyi. Wagaalibuhu, sida uu u badan yahayna, sittun weeye aw sabcun, ama 6 maalmood ama 7 maalmood. Wa akharuhu, inta ugu badan waay ee uu gabadh hayn karaana 15 yowma, 15 maalmood weeye. In cabara akara wastadaama famustaxaadatun xawat aqsaama wey. Hadduu ka bato intaa 15 uu dabeedna sii socdo, mustaxaadad gabadha xisaabinaysaa weeye. Aqalu uhri, duhri inta ugu yar ee bayna alxaydatayni wa ghaalibuhu wa akharuhu. Wuxuu yihi sheekhu aqalu uhri, duhri iyo xayd la'aan inta ugu yar, duhrigaasoo bayna alxaydatayn alfaasili, kala dhex geli kara bayna alxaydatayn, laba xayd dhexdood, muddada ugu yar ee uu gabadha xayd ka maqnaan karo 15 yowman weeye, 15 maalmood waayahay. Wax ka yar xaydkeedii hore markay ka maydhatay maalan ee uu ka go'ay 15 casho wax ka yar haddii dhiig la arko, dhiiggaa xayd xisaabin mayside, damulfasaad baad xisaabinaysaa baa lagu yidhi. Wa aqalu uhri, duhri inta ugu yar iyo xayd la'aan ee bayna alxaydatayn, yani alfaasil, kala dhex geli kara bayna alxaydatayn, laba xayd dhexdood. Bayna alxaydatayn wuxuu u leeyahay nifaaska iyo xaydka waktiga u dhaxayn karaa 15 buu ka yaraan karaa. Waxaa dhici karta gabadhu inay haalibu nifaas hesho maalan 60 maalmood oo dabeedna uu saa kaga go'o, oo laba casho markay joogto uu dhiig yimaado, xayd baad xisaabinaysaa. Ila labada casho laba xayd umay dhexayn, nifaas iyo xayd bay u dhexeeyeen. Waay waxaa kaloo suuragala gabadha iyadoo uur leh inay xaydo, dabeedna markuu saa uga go'aba haddana ay umusho oo nifaaskina uu ka dambeeyo ku xigo. Markaa 15 casho ha u dhexeeyaan marka la leeyahay waa labada xayd uune, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska ka yar waa u dhexayn karaan. 15 yowma wa ghaalibuhu inta ugu badan ee dumarka uu hayaa duhrigaasi ee dhiig ka maqnaada 24 yowman, waxa weeye 24 maalmood haddii xaydkeedu uu 6 ahaa, aw 23 yowma, ama 23 maalmood haddii khaalibulxaydkeedu uu 7 ahaa. Waayo bishiiba waxaa haaliba inaan hal duhr iyo hal xayd aanay ka wada maqnaanay wada maraan. Walaa xadda, xad ma laha baa lagu yidhi, liakarihi, duhriga inta ugu badan isna xad ma laha. Waxaa suuragala hal mar intay gabadhu xaydo ama laba jeer ama saddex jeer inaanay dibba u arag. Aqalu zamani nifaasi waqaalibuhu waakharuhu. Aqalu zamani nifaas, nifaaska waqtigiisa ugu yari waxa weeye laxdatun, ay miqdaaru laxda, ilbiriqdeed. Yana laxda waxaa laga wadaa waqti aad u yar, hal mar intuu soo boodo dabeed inuu go'o ayaa dhici karta. Waxaaba dhici kartaba inaan waxbaba ka iman, nifaasba aanu ka iman aslan.
Qaala almualifu raximah llahu tacaala: aqalu zamani nifaasi wagaalibuhu waakharuh. Aqalu zamani nifaas, nifaaska waqtigiisa ugu yar ama dhiigga dhalmada waqtiga ugu yar ee uu joogi karaa laxda, waa laxda weeye, ama hal waa muddo yar oo kooban wey, waqtun yasiir ayaa laxda looga jeedaa. Waa haddii uu yimaado. Haddii aanu imaninba laga hadli maayo, laakiin haddii nifaas yimaado inta ugu yare markaa uu iman karaa waa laxda. Wa ghaalibuhu, intiisa ugu badan ee uu dumarka hayaana 40 yowman, 40 maalmood weeye. Laakiin 40-kaa dee ka hor hadduu go'o, waajib waxa gabadha ku ah inay qubaysato, dabeedna cibaadaadkii waxyaabihii mamnuuca ka ahaa ee nifaaska sababtiisa mamnuuca kaga noqday ay hore ka bilowdo. Ma ahun gabadhu iyadoo daahira inay iska fadhido ay tidhaahdo 40 bax wax la yidhaha baan sugaya. Waa khilaafu lijmaac arrintaas. Markaa in dumarka aada loogu baraarujiyo ayay mudan tahay. Waayahay, wa akharuhu, inta ugu badan ee uu nifaas joogi karaa 60 yowma, waa 60 maalmood. Wixii intaa ka badan iyadana istixaada la xisaabinayaaye, nifaas la xisaabin maayo. Maa yaxrumu bilxaydi waannifaas. Yaxrumu, waxaa xaraam noqonaya, bilxaydi, bisababi alxaydi, dhiigga xaydka la yidhaahdo joogitaanka uu joogo, iyo wanifaasi, nifaaska sababtiisa, 11 shay-a, 11 shay ayaa gabadha xaraam ka noqonaya. Alsalaatu walطawaafu wamasu lmusxafi waxamluhu wallubthu fi lmasjid wa qiraa'at alqur'aani biqasdi alqiraa'a. Lixdaas waxaynu ku soo marnay xadadka akbarka ah waxyaabihii ku xaraam noqon jiray ama janaabada in ay ka mid ahaayeen ama lixdaa ay ahaayeen baynu ku soo marnay. Salaad oo gabadhu iyadoo xaa'id oo dhiiggii caadada qabta ama dhiiggii nifaaska qabta inay tiraa markaa salaad baan tukanayaa, xaraam bay ka tahay. Maxaa yeelay dhiiggaas xaydku ama dhiigga nifaasku waa maanic lilwujuub waasixati macan. Marka hadday marka hore kuma waajibin, yaanu ku waajibin ba hadday tiraa markaa waa iska tukanaya, markaana ka asixi mayso, waana ku dambaabaysaa. Asalaatu salaaddii weeye. Hase ahaatee salaaddii saas ku dhaaftay wax qado ah oo laga rabaa ma jiro. Waatawaafu, ka labaad waa tawaafka weeye, oo dee tawaafku meelaan masaajid ahayn kama dhaco. Almasjid yana alxaraam unbuu tawaafku ka dhacaa weeye. Waa cibaadaadka ay shardiga u tahay makaanka khaaska ahi. Wuquufu Carafa iyo altawaaf labadaa makaan baa shardi u ah, iyo taxiyatulmasjidka iyana masaajidku uu shardi u yahay. Wa masu lmusxaf, musxafkii oo la taabto, iyo waxamluhu, qaaditaanka la qaado, iyo walubthu, nigaadi iyo joogis la joogo, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa la joogo, iyo wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, biqasdi lqiraa'atina loo akhriyo. Lixdaas way wadaagaan janaabada iyo xaydka iyo nifaaska way wadaagaan. Waayahay. Iyo wasawmu, ka lixaa, ka toddobaad waxa weeyaan sawmka weeye, oo janaabadu sawmka ma mancido, laakiin xaydkii nifaasku waa manciyaan. Waalaaqu, ka sideedaad waa furiinka gabadha la furo iyada oo xaa'id ah, bishardi gabadhaas inay tahay tii madkhuulada ahayd ee lala guri galay, mukhtalicana aanay ahaynoo iyadoo markaa aanay ciwad intay bixisay rabin in sidaa lagu sii daayo. Labadaa xaaladood markaa taxriimku meesha waa ka baxayaa. Waa sideed. Ka sagaalaad walmuruuru, Maritaan la maro filmasjid, masaajidka la dhex maro, cinda khawfi talwiithi, marka laga cabsanayo in masaajidka wax ku ba'aan, oo xitaa muruurkii qofka junubkaa loo ogolaa inuu masjidka dhex maro, albaabka ka soo galo kaa ka baxo, iyada looma ogola haddii laga cabsi qabo in masaajidka ay wax ka gaadhaan. Waa 9. Ka tobnaad, walistimtaacu, istimtaac iyo mubaasharo gabadhii lala sameeyo oo lagaga istimtaaco bimaa meel intaas meeshaasoo bayna surati warukbati, u dhaxaysa xudunta iyo lowga. In intaas ama wadi ha noqoto ama wax kale ha noqoto e in gabadha markaa intaa lagaga istimtaacaana iyaduna waxa weye arrintaasi xaraam weeye, waa kiis tobnaad weeye. Waatahaaratu, iyo gabadhii inay tahaaro qaadato, waayahay biniyati tacabudi, iyada oo markaa cibaadaysi niyadii uga jeeda. Haddii ay tabarud iyo niyatu tabarud iyo qabowsi iyo wax la mida ay uga jeedo, taasi dhib ma laha. Haddii nusuk iyo wax la mida ay uga jeedo, taas iyadu dhib ma laha. Ciid iyo wax lamida hadday u maydhanayso, taasina iyadan dhib ma laha. Laakiin dhiiggii oo jooga, dhiiggan ka tahaaro qaado, taasi markaa muxaram bay ka tahay, waayo waa talaacub weeye, waa cayaayir weeye. Waxayse ku kala duwan yihiin ashyaadani qaarkoodna dhiigga go'itaankiisa oo uu maydhasha ay raacdo ayay ku bannaanaanayaan, qaarkoodna dhiigga go'itaankiisa oo keliya, walow yaanay gabadhu kaba maydhanine, ayay ku bannaanaanayaan. Alsawmu waalaaq wixii ka soo hadhay waxaa shardiya dhiiggaas inuu go'o, ama nifaas ha noqdo ama xayd ha noqdo. Markuu go'o kadibna ay gabadhu maydhato oo qubaysato. Laakiin alsawmu waalaaq, maadaama sababta loo xarimay ay tahay xagga soonkana ay tahay xaydka ama nifaaska joogitaanka uu joogo, xagga talaaqana sababta loo xarimay ay tahay dheeraanta ay gabadha ciddadu ku dheeraanayso, dee haddii xaydkii iyo nifaaskii ay meesha ka baxaan, walow yaanay maydhaninbe e, soomkiina waa u bannaanaanayaa, talaaqina waa bannaanaanaya. Waayo waa janaabadii oo kale uun. Mar haddii xaydkii meesha ka baxay ama nifaaskii uu meesha ka baxay, yaanay maydhaninbe e, waa janaabadii oo kale oo qofku hadduu sooman yahayna dee janaabadu markaa munaafi uma aha soomka, talaaqana janaabadu munaafi uma aha. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed.